Dalka maxaa u dana? War dalka maxaa u dana? Gamcaa taagaaya, maxaad ka haysta? Dalka maxaa u dana? Dalka maxaa u dana? Dalka maxaa u dana? Taaga maxaa? Dalka maxaa u dana? Dalka maxaa u dana? Dalka maxaa u dana? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladdeena way inoo soconaysaa. Anigoo barnaamijka xidhiidhinaya, waxaan jeclaan lahaa inaan hal qodob ka hadlo qodobada ajandaha shirka oo xidhiidhintaydii aad dhex gashto. Igana raalli ahaada mas-uuliyiinta ku qoran iyo dhalinyarada ku qoran hadalka. Waan jeclaanayaa, waana idiin dhiibayaa. Waxaan idiin sheegayaa, ninka maanta dalka haysta ee Muuse Biixi waxa uu gacanta ku hayaa waa mustaqbalkeenna. Waxa uu gacanta ku hayaa waa mustaqbalka dhallinyarada 20 jirka ah. Kana yeeli mayno in annagoo mustaqbalkayaga u tashan karnaa uu isagu hog madow ku rido. Waa miyaynu ka yeelaynaa? Reer Somaliland guud ahaan waxaan u sheegayaa, ninka maanta madaxweynaha waa ninkii shalay isagoo wasiira 1994 dalka dagaalbeeleed ka riday. Maantana wuxuu doonayaa isagoo madaxweynaha inuu dalka dagaalbeeleed ka riga. Miyaynu yaallaa? Waar miyaynu yaallaa? Waxaanu leenahay mudan, waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdiow, haddii aad ogolaan weydo inaad dalka doorasho ka qabato oo doorasho cod iyo xalaala aad qabato, wallaahi intayadaa iyo in ka badnaba sidii Srilankaanu yeelnaa, madaxtooyadaanu kugu imananaa madaxtooyada. Somaliland waa la kala qoqobay, Somaliland waa la kala qoqobay. Waxaana kala qoqobay waa madaxweynaha. Madaxweynuhu had iyo jeer wuxuu ku celceliyaa sharcigu ha shaqeeyo, sharci baan adeegsanayaa, sharci baan meel marinayaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, sharcigaad adigu dhowri weyday annaguna dhowri mayno. Soo xaabiyo biyo dhaanso. Dalka iyo dadka doorasha haddana waa inaynu doorashadii la qabtaa. 23-ka Nofembarna waa in doorasha dalka ka dhacdaa. 13-ka Nofembar waa in dalka doorasha ka dhacdaa. Intaa waxaan ku darayaa, cid kastayba ogow, shirkan dhallinyarada Garxaajis ee caawa ka dhacay Ceergaabo wuxuu daba socdaa oo xidhiidh la leeyahay oo ay isku xidhan yihiin oo isku hadaf yihiin oo isku ujeeddo yihiin oo isku meel yihiin shirkii dhallinyarada beelaha Garxaajis ee Burco ka dhacay, ee Ceergeyse ka dhacay, ee gobollada kalena ka dhici doona. Intaa markaa ka imaado, waa laga yaabaa inta mararka qaar mucaaradnimadu sii fogaatee. Waxaan u yeerayaa isna halkan hadalka ugu dhiibayaa Subeer Khaliif. Falyatafadal, soo dhawow Subeer.